Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo kaga adkaaday magaalada Dhuusamareeb Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Cali Yare Cali ayaa baadigoobaya kursiga uu ka kacay Mahad Maxamed Salaad oo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana Mahad Salaad kursigaas u goobayaa nin ay qaraabo dhow yihiin islamarkaana ay iska xigaan, Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali. Balse guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa qaaday tallaabo gebi ahaanba u quusgoysay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xubnaha ay saaxiibada ku yihiin siyaasadda, waxaana tani ay si toosa bannaanka u soo dhigaysaa sida Cali Yare Cali uu uga guulaystay Mahad Maxamed Salaad oo hadda hogaaminaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Odayaasha dhaqanka beesha Cayr ayaana sheegay in Cali Yare uu si weyn beesha u matalayay inta uu ku fadhiyey kursiga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, islamarkaana uu kaga fiicnaa Mahad Maxamed Salaad oo hadda iskiis isku geeyey hay-adda NISA, iloobayna beesha inteedii kale. Cali Yare ayaana si toosa loogu cimaamaday in uu beesha Cayr ku matalo kursiga uu horay ugu fadhiyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo wadooyinka waaweyn ee caasimaddu waxa ay xirnaanayaan labada maalmood ee nagu soo wajahan, Talaadada iyo Arbacada, ayaana shacabka Muqdisho loo sheegay in gebi ahaanba ay guryahooda joogaan, islamarkaana dalku uu xirmayo wadooyinka ee dhulka, cirka iyo sidoo kale baddaba. Garoonka Aadan Cadde, dekedda weyn ee Muqdisho iyo sidoo kale wadooyinka muhiimka ee caasimadda ayaa intuba xirnaanaya, shacabkuna waxay ku sugnaan doonaan guryahooda maalmaha nagu soo aadan. Muuse Biixi, madaxweynaha Somalilandna, waxa uu si toosa argagixiso ugu tilmaamay odayaasha dhaqanka Laascaanood oo maalmihii dambe waday kulamo aayahooda ay kaga tashanayaan. Muuse Biixi oo Hargeysa ka hadlay waxa uu sheegay in halkaas ay ku sugan yihiin argagixiso dhaqan iyo diin ku gabanaya, islamarkaana waxa uu sheegay ciidamadiisa inuusan ka saari doonin guud ahaanba gobolka Sool oo Somaliland ay deegaano badan gacanta ku hayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa si weyn siyaasad ahaan uga adkaaday Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Labada nin ayaa waxay gorodda isku dareen kursiga horay uu ugu fadhiyey Mahad Maxamed Salaad oo hadda si toosa uu u baneeyey kadib markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kursigan Cali Yare waxa uu ka mid ahaa xubnihii baadigoobayay marka uu ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad oo markii horeba ku fadhiyey. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ayaa si weyn u garab istaagay Mahad Maxamed Salaad oo xilligaas baadigoobayay kursigan, islamarkaana waxaa meesha kursiga ku waayey Cali Cabdi Wardheere oo markaas ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Odayaashu kulanay la qaateen Caliyare waxay si toosa ugu sheegeen in Mahad Maxamed Salaad uusan wax xila ka hayn dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu u muuqdo in si toosa uu xilalka kala duwan ee dalka u waayayo haddii Caliyare uu qaato xildhibaanka isagoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Waxayna xilligaas ku qanciyeen inuu haysto kursigiisa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mahad Salaadna loo daayo kursiga uu markii hore ku fadhiyay xildhibaannimada. Balse Mahad Maxamed Salaad isaga ayaa hadda iskiis uga tegey kursiga xildhibaannimo ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, isagoo qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa sidoo kale tani ay bannaanka soo dhigtay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u baadigoobayo in qof kale oo Mahad Salaad ay isku dhow yihiin uu ku soo guulaysto kursigan. Balse Cali Cabdi Wardheere, Caliyare Cali, waxa uu tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoo odayaasha dhaqanka beeshiisa la hadlay. Waxa uu si cad ugu sheegay inuu u tanaasulay dhaqanka kol hore, isagoo oo si toosa loolan siyaasadeed ula geli kara Mahad Maxamed Salaad, isagoo sidoo kale sheegay xilligaas inuu ku fadhiyey kursiga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Caliyare ayaa sheegay hadda inuusan ku fadhin kursi siyaasadeed, islamarkaana uu doonayo in mar kale kursiga uu ka kacay Mahad Salaad uu qaato. Odayaasha dhaqanka ayaana soo dhoweeyey fikirkiisa, iyagoo sheegay in isagu uu leeyahay kursiga, islamarkaana aysan jirin cid kale oo kursigan qaadanaysa. Mahad Maxamed Salaad.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa halkaas u diray wufuud tiro badan, isagoo isku dayey odayaasha dhaqanka beeshiisa inuu culays ku saaro in nin isagu uu gadaal ka riixayo oo ay kursiga siiyaan. Balse odayaashu waxay si toosa ugu sheegeen gebi ahaanba inaysa aqbali doonin soo jeedintiisa, iyagoo sheegay in markii hore xildhibaanku ku fadhiyey iyo hadda uu yahay hay-adda nabad sugidda agaasimaheedaba uusan wax la taaban kara beesha u qaban. Waxayna sheegeen in Caliyare kursigan uu si toosa ugu soo bixi karo, islamarkaana uu hogaamin karo beesha. Mahad Maxamed Salaad ayaana u muuqda hadda inuu si walba uga niyad jabay in kursigaas mar kale uu gacanta ku dhigo, taas oo muujinaysa sida ay u luntay saameyntiisii gudaha beesha, islamarkaana Caliyare hadda uu yahay ninka kaga saameynta badan odayaasha dhaqanka beeshiisa iyo xitaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. In Caliyare kursigan soo qaatana waxay diraysaa fariin ah in si toosa Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usii kala fogaan doonaan, sidoo kalena Mahad Salaad ay meesha ka bixi doonto saameyn walba oo ku yeelan lahaa hay-adaha kala duwan ee sharci dejinta iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo isaga laga soo doorto, islamarkaana kursigiisu uu yaallo. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dekedda caasimadda iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadirba waxay xirnaan doonaan labada maalmood ee nagu soo aadan. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa u muuqday inay wajahayaan cunuqabatayntii ugu badnayd oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kaga imaanaysa. Kol hore sidaanoo kale ayaa dhowr maalmood waddooyinka Muqdisho iyo garoonka Aadan Caddaba ugu xirnaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wufuud kala duwan oo Afrikaana ayaa la filayaa labadaas maalmood inay yimaadaan Muqdisho, kulamana ku yeeshaan, taas oo sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato go'aan dhif iyo naadir ah oo weligiisaan ka dhicin gudaha dalka, kaasoo ah in Muqdisho laga xiro cir, dhul iyo badba. Waxaana xirnaan doona labadaasi maalmood, waa Talaadada iyo Arbacade, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dekedda gobolka iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka ee caasimadda, iyadoo shacabka lagu qasbay inay guryahooda joogaan. Xoogsatada ayaa ka qayla dhaaminaya tillaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegayaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku qaylin jiray in waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ay u xiran yihiin dhibaato lagu samaynayo shacabka Muqdisho, hadda isagu inuu shacabka dhibaataynayo. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida weyn uga qayladhaamin jiray kana mudaharaadi jiray waddooyinka Muqdisho oo la xiro saacado kooban. Haddase 2 maalmood ayaa xitaa garoonka iyo dekeddu ay xirnaanayaan, waddooyinkana dadka laga celin doonaa, taas oo muujinaysa sida ciqaab culus ay u wajihi doonaan shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixina khudbaduu ka jeediyey magaalada Hargeysa ayuu si weyn ugu weeraray odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante, waxuuna ku sheegay inay yihiin odayaal argagixiso ah oo ku soo dhuumanaya waxa uu ugu yeeray dhaqanka iyo sidoo kale diinta. Waxa uu sheegay halkaas inay ku sugan yihiin kooxo kala duwan oo argagixiso ah oo wata midabo kala duwan. Qaybtood ayuu sheegay inay sheeganayaan inay yihiin dhaqan, kuwo kale ayuu ku tilmaamay inay sheeganayaan inay yihiin waxgarad, ganacsato, halka qaybtoodna ay culimo sheeganayaan. Wuxuuna sheegay dhammaantood inay yihiin argagixiso si toosa ugu soo xaydxaydatay inay dhibaateeyaan dadka gobolka Sool. Muuse Biixi ayaana sheegay in gebi ahaanba gobolka Sool uusan ciidamadiisa kala bixi doonin. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.